بعد نات المضارع افتتح وله ضم إذا بالرباع مطلقا وصلا. تحو متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآتم فاعلا. ما تسندر همز الوصل فيه أو تزايدا كتزكى وهو قد نقلا. يا وفي غير عين الحقاب بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في المضارع. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro. في المضارع mudaarica ayuu u fasal yahay sheekha raximah allahu tacaala, bacdamaa uu soo dhammeeyey abniyatu lmasiid iyo axkaamtoodii. Halkan wuxuu ka gudageli sheekhu mudaarica iyo axkaamtiisii. Haddee mudaarica ma maantuu nagu cusub yahay? Horeba sheekhu uu uga soo hadlay, horeba sheekhu mudaaric uu uga soo hadlay. Muxuu ula jeedaa sheekha marka labaad oo mudaaricuu ku soo celiyey? Mudaaricii sheekhu hore uga soo hadlay iyo kan hadda uu doonayo inuu ka hadlo isku mid ma ahan. Mudaarica sheekhu uu ka soo hadlay waxaa la yidhaha magaciisa mudaariculxashwi ayaa la yidhaha. Mudaariculxashwigaas wuxuu ka hadlayey sida loo xarakaynayo oo loo shaqlayo wasadulficli, ficilka dhexbartankiisa sida loo shaqlayo. Farixa mudaariciisii dhexbartanka sidaad u shaqli lahayd, yafraxu calaa wasni yafcal uu ku iman lahaa. Laakiin mudaarican hadda sheekhu uu ka hadlayo magaciisa waxaa la yidhaha almudaaricu shaamil. Mudaaricu shaamil ayaa la yidhaha. Mudaaricu shaamil iyo mudaaricaas mudaariculxashwi farqiga u dhexeeya waxaa weeye, mudaariculxashwigaasi wuxuu khaas ku ahaa mujaradka, hulaaثiguu ka hadlayey, mujaradu hulaathi ayuu ka hadlayey qaabka mudaariciisa loo samaynayo. Amaa mudaarican mudaaricu shaamil waxaa shaamil loogu magacaabay wuxuu ka hadlay hulaathiga, rubaaci, khumaasi, sudaasi, mujarad, masiid. Wax uusan ka hadlaynin waxba sooma hambaynba. Kani wax uusan ka hadlaynin ma jiro. Sidaasaa marka culimmada suraaftu ay mudaarican waxay ugu magacaabeen mudaaric ashaamil, maxaa yeelay axkaamtii mudaaric oo dhan ayuu soo koobay oo waxba kama uusan tegin. Wuxuu ka hadlayaa mudaarican mudaaricu shaamilka awalka sidii loo xarakayn lahaa, ficilka mudaarica xarafka ugu horreeya sidii aad u shaqli lahayd uu ka hadlaya, maa qabla aakhirkii sidii aad u shaqli lahayd uu ka hadlay mudaarican. Wuxuu ka hadlayaa hulaathigii, rubaacigii, khumaasigii, sudaasigii, mujaradkii, masiidkii. Waxba ma hambayn marka. Sidaasaa marka mudaaricani uga duwan yahay mudaaricii kale ee mudaariculxashwi oo sheekhu uu noo soo qaaday. Bibacdi na'ti lmudaarica iftatix walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusilaa.
Iftatixi lmudaarica, mudaarica ku furfuro, wujuuban, si waajiba ugu furfuro, bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, xuruufta na'tii mid ka mid ah mudaaricii ku furfuro si waajiba. Walxaal ugu furfuro lahu bacdigaasina dammun, god uu iska leeyahay. Idaa wakhtigiina god uu iska leeyahay wusila huwa bacdigii, bacdiga u celinayo alfaacilka, wusila huwa bacdigii birubaaciyi, afar xarafle mid loo nisbeeyey lala xiriiriyo, mutlaqan xaal uu yahay rubaacigu, rubaaciga ka xaale, mutlaqan xaal uu yahay rubaacigu midaan la kala qaadin. Sheekha wuxuu ku bilaabay axkaamtii mudaaricoo. Marka hore sheekhu wuxuu kuu soo hormariyey sida horta mudaarica loo dhiso, mudaarica qaabka loo sameeyo ayuu sheekhu kuu soo hormariyey. Wuxuu ku yidhi: iftatix ilmudaarica wujuuban, si waajiba mudaarica ku furfuroo ku bilaabo, bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, xuruufta na'tii mid ka mid ah ku furfuro. Yani wuxuu la jeedaa sheekhu mudaaric markaad samaynayso na'tii xuruufta ay ka kooban tahay waa alhamza walnuun waltaa walyaa. Xuruuftaas afartaas xaraf mid ka mida mudaaric inaad ku bilaabatid waa waajib, sawaa'un kaana hulaasiyan aw rubaaciyan aw khumaasiyan mujaradan aw masiidan, afartan xaraf waa waajib. Walidaalika luga alcarabiya laguma arkin mudaaric afartan xaraf mid ka mida ka khaali ah oon lagu bilaabin, laa shaadan walaa qiyaasan lama arkin. Xataa shaad waa la waayey. Haddii la baadi goobay mudaaric xataa shaadoobay oo la yidhi xuruuftan afartaa mid ka mida laguma bilaabin, waa la waayey. Marka afartan xaraf waa waajib. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa sida ajruumigaba daabidka aanu ku soo qaadan jirnay, na'tii uu sheekhu ku soo koobay afartii xaraf. Anaytuna waa lagu dabdiyaa, ataynana waa lagu dabdiyaa. Ama anaytu dheh, ama na'tii dheh, ama atayna dheh, wixii aad doonto waad ku dabdin kartaa. Ulajeeddada uun laga leeyahay waxaa weeye mudaaricii afartan xaraf wax uun kuu soo koobaya way ulajeeddada laga leeyahay. Walidaalika culimmadu markay dabdinayaan xuruuftan waxay rajaxaan anaytu, daabidkaasaa ugu raajaxsan yidhaah. Qiila wa wlaa haadihi alarbaca anaytu litartiibi fi lmartaba, sida Cabdiraxmaan ibnu Ciise manduumadiisa uu ku leeyahy kitaabkiisa sarfiga ah. Qiila waxaa la yidhi wa wlaa haadihi alarbaca, afartan wax lagu dabdiyo waxaa ugu habboon anaytu ayaa ugu habboon, saasuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Ciise manduumadiisa. Oo maxaa anaytudaa loo doortay? Litartiibi fi lmartaba, liajli tartiib fi lmartaba. Darajaday ku kala tartiibsan yihiin oo say u kala macno badan yihiin ayaa anaytu xuruufihii loo kala gadaal mariyey. Oo anaytu hamsadu maxay faa'iideyn? Hal macno oo may faa'iideyn, waa mutakalim can nafsihi bis, qof naftiisa ka hadlay. Oo qofkii wuxuu leeyahy aquumu anigu waan istaagi, aqra'u anigu waan akhrin, hal macnoy kuu faa'ideyn qof isagoo iska hadlay. Xarafka ku xigana muxuu faa'iideynaa? Mudaacaf, macnihii oo laba jibaaray. Hamsadii oo macnaheedii lama laba jibaaray waa laba macno ayuu faa'iidey. Nuuntu qof mutakalim waxdahu mucadim linafsih, qof keligii hadlayo laakiin naftiisii weyneynaya, ama qof mutakalim macahu aljamaaca, qof mutakalim oo jamaaca ay la jirto, nusaafir waan safraynaa, jamaaco badan inagoo ah. Ama waa keligii markaasu wuxuu leeyahay naqra'u waan akhrinaynaa, laakinahu mucadim linafsih. Ya-diyaa lagu xijiyey anaytu, afaray faa'iideen, macnihiyaa kor usoo socda, sooma aragti? Marka anaytu waxay u doorteen waa sidaas, afar macno ay ya-duna iyaduna faa'iiday. Yaquumu zayda istaagay, waa mufradkii mudakarka ahaa, yaquumaani, yaquumuuna iyo yaqumna, afartaas ayuu faa'iidey. Taadiyaa ugu dambaysay sideeday faa'iideen, sideed ay iyaduna faa'iideen, saddexdii ka imanaysay mudakarka iyo saddexdii ka imanaysay mu'anadka, lixdaas, iyo labadii ka imanaysay mufradadii ghaa'ibada ahayd, hindun taquumu hiya iyo alhindaani taquumaani, sideeddaas.
Oo sida ajrumiga aanu ku soo baran jirnay. Saddexna waxaad ka keeni dhinaca mudakarka, taquumu niyahu adiga, taquumaani labadiinnanan, taquumuuna jamaacada ragga. Saddexdana haweenka ka keen, taquumiina iyo taquumaani labadiinna gabdhood, iyo taquumna jamaacadiinna dumarka ah. Mufradadii qaa'ibada ahayd, hindun taquumu hiya, muhanihii oo mu'anadka ahaa, alhindaani taquumaani. Sideed way marka iyaduna sideeddaasna waxaa ku imanaysa ta'da. Marka sidaas awgeede waxay doorteen anaytu qiila wa wlaa haadihi alarbaca anaytu litartiibi fi lmartaba. Marka waajib way xuruuftan mid ka mida inaad ku bilaabto. Walxaal ku furfuro lahu bacdigii damun god uu iska leeyahay. Oo wuxuu kuu bilaabay sidii loo xarakayn lahaa xuruuftan afarta ah, sidii loo xarakayn lahaa sheekhu kuu bilaabay. Wuxuu yidhi xuruuftan afarta mid ka mida haddii mudaaric lagu bilaabo waad godi, xarafka ugu horreeya mudaaric waad godi. Idaa wakhtigii usila huwa bacdiga birubaaci lala xiriiriyo mutlaqan xaaliya rubaacigu midaan la kala qaadin. Haddiiba rubaaci uu yahay ficilka maadigaa afar xarafle hadduuba yahay oo mudaariciisii la kaali lagu yidhaaho, mudaarica awalka ka gud. Afar xarafle mudaariciisii xarafka ugu horreeya ka gud. Mutlaqan muxuu ula jeedaa rubaaci? Mutlaqan wuxuu ula jeedaa sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan. Rubaacigii ama mujarad ha noqdo, daxraja ayaan soo marnay oo rubaaci mujarada, mudaariciisi la kaaliyaa lagu yidhi, xarafka ugu horreeya ka gud. Afarta xaraf aad gudi: yudaxriju, nudaxriju, tudaxriju, udaxriju. Ama rubaacigu wuxuu noqday rubaaci masiid fiihi, waalaa oo kale, aclama oo kale, qaatala oo kale, baayaca oo kale, ama karama oo kale, callama oo kale, mid uun ka soo qaado, way badan yihiin rubaaci masiida. Aclama wuu ogeysiiyey, mudaariciisa la kaalayaa, waana rubaaci masiideed, xarfu ziyaada ku jirta sida masiidkan ku soo baran. Aclama yuclimu dheh, xarafka ugu horrey ka gud. Nuclimu dheh, tuclimu dheh, uclimu dheh, afarta xaraf saa ugu. Qaatala yuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, uqaatilu dheh. Rubaaci marka waxaa weeye mutlaqan lama kala qaado, lama kala qaado, wax ka shaadoobayna male isagu. Mudaarica shawaaddiisa waa iska yarta. Rubaaci oo dhan waa la godaahu yidhi sheekhu, sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan, wax ka shaadoobana lama arkin. Oo mudaaric la leeyahay waa rubaaci maadigiisii, haddana carabigii waxaa lagu arkay asagoo la kordhigayo, rubaaci la kordhigayaa la arkay, shaad ma leh, wax ka shaadoobay ma jiraan. Qiyaas unbuu carabiyadii lagu arkay oo ku wada yimaadaa dhammaan. Waftaxuu mutasila bigayrihi waligayri ilyaai kasran ajiz fi laati min facilaa. Waftaxuu bacdigii, bacdigii kordhig, mutasilan xaal uu yahay bacdigaasi mid la xidhiidhay, bigayrihi hayri rubaaciy, rubaaci hayrkiis mid la xidhiidhsaday xaal uu yahay kordhig. Waftaxuu bacdigii kordhig. Hadda bacdiga waxaa loola jeedaa xuruuf anaytu, xuruuf anaytu unbaa lagala jeedaa. Bacdigii kordhig mutasilan xaal uu yahay bacdigu mid la xidhiidhsaday bigayri hayri rubaaciy, rubaaci hayrkiis la xidhiidhsaday. Oo hadalkan wuxuu kala jeedaa sheekha rubaaci waan soo marnay xukunkiisii. De rubaaci maxaa ka soo haray? Hulaasi iyo khumaasi iyo sudaasi, saddexdaasaa ka soo haray. Saddexdaas xarafka ugu horreeya ka gudub ku yidhi sheekh. Wixiiba rubaaci ka soo haray, rubaaci waxaa ka soo haray mudaarica haddii maadigiisu ahaa hulaasi, hadduu khumaasi ahaa, hadduu sudaasi ahaa, waa inta ilaa subaaci maba jire, sida dhowr goor aanu soo qaadanay. Subaaci toddoba xarafle, ficil toddoba xaraf gaaraya maba jiraba. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yusad fiihi famaa sitan cada, lix kama gudbayo haddii ziyaado lagu daro. Marka maxaad leedahay isagoo hulaaigii? Farixa yafraxu, nafraxu, tafraxu, awalka kordhig. Ilaa awsadka hadda kama hadlayno, waad soo fahamtay mudaarica wasadka sida loo sheegay. Hulaasi oo dhan waa inuu jeebka kugu jiro. Hulaasi haddii lasoo hadal qaado waa inuu jeebka kugu jiro. Caalimaa lagu yidhi hulaasigiisii mudaarici la kaalay, yaclamu. Hadda awalkan aan beegsanaynaa, xarafka ugu horreeya waxaan ka hadlayna, dhexda waad soo baratay sida loo shaqlay. Caalima yaclamu dhe, ya yaclamu, naclamu, taclamu, aclamu. Karumaa lagu yidhi mudaariciisi la kaalay, facuuladii yakrumu, nakrumu, takrumu, akrumu. Khumaasigii haddana indalaqa, indalaqa lagu yidhi la kaalay mudaariciisi, yandaliqu, xarafka ugu horreeya kordhig.
Yandaliqu, tandaliqu, andaliqu, nandaliqu dheh. Sudaasigii istakhraja lixaraflihi mudaariciisii la kaaleedo, xarafka ugu horreeya ka kordhig, yastakhriju, nastakhriju, tastakhriju, astakhriju, wahaakada. Warka mudaaricu saasuu u kooban yahay. Hadduu rubaaci yahana xarafka ugu horreeya ka god, wixii ka soo harana iska kordhig. Intaas markaa luqaddaas waa luqadda caamka ah oo carabtu ay u badan yihiin, waana luqatu Qurayshin wa Kinaana. Heer Kinaana iyo heer Quraysh luqaddoodii wey. Wa biluqatihim nasala alqur'aanu alkariim. Qur-aanka kariimkuna luqadoodu ku soo degay, luqadooduna ku socdaa qur-aanka kariimka ah. Walidaalika waxaad arki qur-aanka kariimka ah qiraa'aadka mashhuurka ah marka la akhrinayo qaacidadana qur-aanka kariimkaa ku socdaa. Hadduu hulaati yahana awalka waa laga kordhigaa, khumaasi hadduu yahay waa la kordhigaa mudaarici, sudaasi hadduu yahay waa la kordhigaa, hadduu rubaaci yahana waa la godaa bis. Marka waa luqatu Qurayshin wa Kinaana, wa bilugatihim nazala alqur'aanu alkariimu. Waligayrilyaai waxaa ka bilaabanaya qolooyin kale ee qabaa'ilka carabta ka mid ah, Banu Tamiim, Banu Qays iyo Banu Rabiica. Saddexdaa qabiil, saddexdaa qabiil war cusubay keeneen. Saddexdaa qabiil war cusub ayay keeneen oo waxay leeyihiin heer Quraysh iyo Kinaana oo carabta Xijaas degtee, heer Quraysh iyo Kinaana oo carabta dhulka Xijaas degta ah, waan idinku waafaqsannahay warkii hore, laakiin war kaloo ziyaadahaan haynaa oo isaguna iska bannaan, war kaloo bannaan oo ziyaadahaan haynaa. Waa kan warkoodii marka. Waajiz kasran hoos dhig bannee fil aati midka imanaya dhexdiisa ku bannee min facila, facilo xaggiisa ka imanaya, ligayri ilyaa, ya kayrkeedna ku bannee kasrahaas. Waajiz kasran hoos dhig bannee fil aati min facila, facilo midka ka imanaya xaggiisa, facilo midka ka imanaya dhexdiisa hoos dhig ku bannee ligayri ilyaa'i, ya kayrkeedna hoos dhig ku bannee. Nimankan carabtan Tamiimiyiinta, Qays iyo Rabiico, waxay yidhaaheen heer Xijaasow, carabta Xijaaska degtaa waa Quraysh iyo Kinaane, warkiinni hore waa fiican yahay, waa idinku waafaqsannahay, laakiin annagu waxaan wadannaa masaa'il hoos dhig uu ku bannaan yahay oo awalulmudaaric la hoos dhigay. Masaa'ilkaasi maxay tahay? Waxay yidhaaheen ficilka mudaarica haddii maadigiisu facilo uu ahaa ya-da intaan ka ahayn annagu hoos dhigaan ogolnahay, ya-da intaan ka ahayn, ilaa xuruufanayta afaray ahayd, ya-da ka reeb, saddexda kale waxay yidhaaheen hoos dhigaan ogolnahay. Marba hadduu facilo yahay mudaaric, facilo hadduuba yahay, oo maalan farixa oo kale mudaariciisii waa facilo mudaariciisii, maxay bannaynayaan qoladani? Waxay leeyihiin anta tifrax, hoos dhigaan bannaynaya, tifrax wa naxnu nifrax wa anta tifrax, ama alyaa falaa yajuusu fiiha ila alfatxu, huwa yafrax. Taas waxay leeyihiin ya-da fatxo maahana wax kalama ogol, laakiin saddexda soo hartay alhamzatu waltaa'u walnuun fayajuusu fiiha alkasr, anta tifrax wanaxnu nifrax waana ifrax, wixiiba facilo ah saasaan ku bannaynaynaa ayay leeyihiin. Hadda wixii facila hadday yidhaaheen, ilaa hulaasiga saddex wasanuu ku iman jira, facala, facila iyo faculu ku iman jira. Facilo noo sheege Banu Tamiim iyo noo sheege Qays iyo Rabiica noo sheege, reer Banu Tamiim iyo Rabiica iyo Qays way noo sheegeen inay facilo mudaariceedii hoosdhig ku bannaynayaan awalka. Faculana iyo facalana see yeelayaan? Waxay ku leeyihiin facula hadduu yahay mudaariciisi facula ama mudaaricii facala ilaa abaa maahane, abaa ay ka soo reebeen, ficlu abaa halkan noo dhigay leeyihiin, kaas hawshiisu isagu waa howl gooniya, halkan dhig. Facula iyo facala oon abaa ahayn laa yajuusu fiihimaa ila alfatxu.
Warkoodu waa cadyahay marka. Ilaa facilo bisay hoosdhig ku sheegeen, soo maahan? Hulaatigii maxaa soo haray? Hulaatigu saddex u ahaa, facula iyo waxaysan ka hadlin iyo facala. Waxay yidhahdeen facula iyo facala oo facalaha abaa meel gooniya aan dhiganayno, kaas waa noo soo socdaa xukunkiisii. Facula iyo facala oon abaa ahayn laa yajuusu fiihimaa ila alfatxu, fatxa maahan wax kale kuma oo adinkaan idinku waafaqnay taas, oo Qurayshtii iyo Bani Kinaana iyo Carabtii reer Xijaas ayaan ku waafaqnay. Oo maxay leeyihiin facula? Karuma yakrumu, nakrumu, takrumu, akrumu, sharufa yashrufu, nashrufu, tashrufu, ashrufu. Facalana sidii oo kale aynu waafaqayaan, manaca yamnacu, namnacu, tamnacu, amnacu, anu waafaqayo. Dacaa yadcuu, nadcuu, tadcuu, adcuu. Anwaacdii facal oo dhan soo miaali haddaa rabto, anwaacdii facal oo dhan ku soo miaali. Marka waxay leeyihiin facula iyo facala oon abaa ahayn laa yajuusu fiihima ilaa alfatxu. Waajiz kasran hoos dhig bannee fi laati min facila ligayri ilyaa, ya waxaan ahayn, ow amase fii maa iyo ladii kii dhexdiisii, ow maadaas waxaan ku cadfaynaa fil aati ku cadf. Ajiis kasran fil aati ku bannee, wa ajiis kasran ku bannee fii maa iyo ladii kiina kasra ku bannee tasadara hamsulwasli, hamsatulwasli uu ugu hormaray, fiihi maagaas dhexdiisa uu ugu hormaray, aw amase attaa'u ta'dii ay ugu hormartay, zaa'idan xaal uu yahay ta'du mid ziyaada ah. Wadaalika katasakaa, wuu dahirsanaaday oo kale. Ow maa ay fii maa ay ladii ama kii dhexdiisii kasrada ku bannee tasadara hamsulwasli, hamsulwaslihii uu ugu hormaray, fiihi maagaas dhexdiisa hamsulwasluhu ugu hormaray, aw amase ataa'u ta'dii ay ugu hormartay, zaa'idan xaaluu yahay ta'daasi mid ziyaado ah. Wadaalika katasakaa huwa shaqsigii wuu dahirsanaaday oo kale. Masalo kaley keeneen haddana oo kasra ay leeyihin waan ku bannaynaynaa. Ewel waxay noo soo sheegeen facila intaan ya-da ka ahayn kasran ku bannaynaya noo soo sheegeen. Masalo labaaday keeneen haddana, masalo labaad oo kasra ay ku bannaynayaan. Masalada labaad maxay tahay? Maa tasadara hamsulwasli fiihi, ficil kasta oo hamsatulwasli ay ugu horrayso. Hamsatulwasli hiya alatii bacdaha arbacatu axruf aw khamsatu axruf. Waa hamsatulwasli waxay dhahan midday afar xaraf ay ka dambeeyaan ama shan xarafaa ka dambeeya. Afar xarafaa ka dambeeya sida indalaqa waa hamsatulwasli. Shan xarafaa ka dambeeya sida istakhraja waa hamsatulwasl. Kaasay hadda ula jeedaan hamsatulwasl, kaasay ula jeedaan. Hiya alatii bacdaha arbacatu axrufin aw khamsatu axrufin ay hadda ula jeedaan hamsatulwasli. Waa hamsatulwasli oo dhan ulama jeedaan, hamsatulwasli oo dhan ulama jeedaane wixii ficilkii maadiga ahayo hamsatulwasli ay ku jirto oo afar xaraf ay ka dambeeyaan ama shan xaraf ay ka dambeeyaan oo dhan isagana waxaan ku bannaynaynaa kasrihii, kasrihii aan ku bannaynayna. Oo maxay leeyihiin marka hamsatu wasligii? Indalaqa oo kale, indalaqa, tindaliqu, nindaliqu, ana indaliqu, huwa yindaliqu, wahaakada. Wixii hamsatu wasli istakhraja yastakhriju, yistakhriju, nistakhriju, tistakhriju, waana istakhriju aa hoos dhigaayo. Istakfara, ana istakfiru, istakfiru, naxnu nistakfiru, anta tistakfiru, wahaakada. Wixiiba hamsatu wasli ficil maadi kasta hamsatu wasli uu ugu horeeyo waxay leeyihiin waxaan ku bannaynaynaa kasrihii. Masale saddexaad oo haddana kasrihii ay ku bannaynayaan, awitaaw ama ta'dii ay ugu hormartay zaa'idan xaaluu yahay isagoo ziyaada. Ficil kastoo ta' ziyaada ay ugu horraysana waan ku bannaynaynaa. Ficil walba oo ta' ziyaada ah ay ugu horrayso. Sheekhu wuxuu ku mithaaliyey wadaalika katazakaa, anta titazakaa ay le ti ta'day hoos dhiga xarafka ugu horreeya, wa ana itazakaa, wa naxnu nitazakaa, wahaakada.
Takaafalo oo kale ta ziyaadaha ugu horraysa, takaafalo isalmaansi, tafaacala ta'da ziyaadahu. Anta titagaafalu wanaxnu nitagaafalu wa ana itagaafalu, wahaakada. Wixiiba ta ziyaadaaba, ta ziyaadaaba wixii ay ugu horrayso waxay samaynayaan inay isagana hoos dhigayaan. Ta ziyaado awalkiisay hoos dhigayaan wixiiba ta ziyaada ay ugu horrayso. Waxay noo soo sheegeen marka facila intaan ya-da ka ahayn hamsatulwasli wax walba lagu bilaabo taa'ulmasiida, saddex mas'alo. Masalo kale haddana, masalo kale haddana kasrihii ay ku bannaynayaan. Wa huwa kasrihii qad xaqiiqee nuqila, huwa kasrihii waa la soo guuriyey fil yaa'i ya'dii iyo wa fii kayrihaa iyo ya'dii kayrkeed. Ewel ya-da waa la reebaya, ya'dii iyo kayrkiiba isku dar. In ulxiqaa ya-da iyo kayrkaba haddii la haleeshiiyo biabaa, abaa haddii la haleeshiiyo, ow amase bimaa iyoladii kii haddii la haleeshiiyo lahu maaga alwaaw waaw ay u sugnaatay, faa'an makaana faa'in, fa'da makaankeedii waaw ay u sugnaatay. Wadaalika naxwu qad wajila, wuu cabsaday oo kale. Wa huwa kasrihii qad xaqiiqee nuqila huwa kasraha waa la soo guuriyey fil yaa'i ya'dii iyo wa fii kayrihaa ya-da kayrkeedba waa lagu guuriyey. In ulxiqaa ya-da iyo kayrka haddii la haleeshiiyo biabaa, abaa haddii la haleeshiiyo. Ewel ya-day ka reereebayeen, meeshan waxay yidhaaheen laba mas'alo xata alyaa waan hoos dhigaynaa. Masalada ugu horraysa maxay tahay? Ficilka abaa. Waatan xagga markaan maraynay aan nidhi abaa meel dhig. Facal oo dhan waati yidhaaheen reer Xijaasaan ku waafaqsannahayo laa yajuusu fiiha ila alfatxu iyo facula. Waataanu nidhi ficlu abaa meel dhig, wuu noo iman doonaa. Waa kana hadduu ka hadlay sheekha. Marka waxay leeyihiin abaa xataa ya-da waa la hoos dhiga. Maxaa la leeyahay? Anta ti'baa, waxbaa diidanta, wa naxnu ni'baa, wa ana iibaa, wa huwa yiibaa, isna waxbuu diidan yahay, wa huwa yiibaa, isna waxbuu xataa ya'dii way hoos dhigayaan ficilkan abaa. Ficilkan abaana markaad fiiriso qaacidadii sarfiga waanu soo qaadanaynay, abaa waa facala muctalu laami bilyaa. Xaqiisu wuxuu ahaa in lagu keeno abaa ya'bii, ka qadaa yaqdii, ataa ya'tii, qoladaasuu ku qabiil ahaa jiray. Laakiin waa la khilaafsiiyey. Maxaa lagu keenay? Abaa ya'baa yafcalu, isagoo facala muctalulaam bilyaa ayaa yafcalu lagu keenay. Laba madhabaa marka ku jirta. Madhab wuxuu leeyahay waa shaad, abaa ya'baa wuxuu ka shaadoobay facala muctalulaami bilyaai. Madhabna wuu leeyahay shaad ma ahane, waa tadaakhulu luqatayn, tadaakhulu luqatayn weeyo, maadigiisii ayaa laba luqo ay ku kulmeen. Labadaa luqo maxay tahay? Abiya oo facilo ah iyo abaa oo facalo ah. Maadigiisiyaa laba luqo ku kulmay. Markii mudaarica la joogay waxaa la qaatay abiya, qoladii tiri mudaaricoodii soo facilo yafcalu noqon maayo. Marka qolan waxay leeyihiin shaad maahane waa tadaakhulu luqataynkaas, qolan waxay leeyihin tadaakhulu luqatayn maahane waa shaad. Labadaa madhab ee isaga ku jira. Laakiin hadda waxaanu ula jeedno hadalkeenna uu ku saabsan yahay waxaa weeye abaa mudaariceedii markaad la imanayso xuruuftoo dhan way hoos dhigayaan. Banu Tamiim iyo Qays iyo Rabiica iyo waxay leeyihiin anta ti'ba wa naxnu ni'ba wa huwa yiiba wa ana iiba. Masalada labaadoo xataa ya'dii ay hoos dhigga ku banneeyeen, ow amase bimaa iladii kii haddii la haleeshiiyo lahu maaga alwaaw waaw ay u sugnaatay faa'an, faa'an waan kordhaya aniga waa ii godayay, faa'unuu yidhi, faa'anaan ka rabnaa idin korrayso maa, faa'an makaana faa'in, fa'da makaankeeda waaw ay ugu sugnaatay. Wadaalika naxwu qad wajila, wuu cabsaday oo kale. Wuxuu kala jeedaa sheekhu masaladan faciladu hadday tahay muctalulfaa'i bilwaawi iyadana xata alyaa. Facila muctalulfaa'i bilwaaw hadday tahay iyaduna xata alyaa, waxay leeyihiin Tamiimiyiin iyo Qays iyo Rabiico hoos dhigaan ogolnahay. Maxay leeyihiin? Wejila wuu cabsaday, yowjalu meesha carabta kale ay ka dhihi jireen iyo nowjalu iyo towjalu iyo ana owjalu, ay waxay leeyihin saasna waa ogolnahay, laakiin tanaan bannaynayna, luqaddaana waa bannaynaynaa.
Anta tiijalu wa naxnu niijalu wa huwa yiijalu. Waawdii xaggee aad waata yii maantona ya la daldalaya. Wajila aawey, wajila waawaa ku jirtay maadigeeda, mudaaric markii la joogana wax kalaaba lagu dhawaaqo. Wajila wuu cabsaday. Ana iijalu awaawdii asalkiisu wuxuu ahaa ana iw, ana iwjalu wa naxnu niw. Kulli waxaa ku xigtay waawda way joogi jirta, laakiin waawdii waa la bedelay. Qulibat ilwaawu yaa'an liwuquucihaa ihra kasratin, walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa waawan ka miisaan ishtahar. Abyaadda waxay ka mid tahay alfiyada lagu qaacideeyo. Beytkaas alfiyada kuma jiro, laakiin waa lagu qaacideeya, qaacida ahaan ugu jira. Walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar, waawda wuxuu yidhi hadduu reebmo wixii ka horreeyana ay hoos dhigan yihiin, faqalbuhaa yaa'an, yaa loo bedelaa, ka miisaanin oo kale ishtahar, miisaan oo kale. Miisaan asalkiisu muxuu ahaa? Miw zaan waawu ahaa, miw zaan. Faqulibat alwaawu yaa'an liwuquucihaa ihra kasra. Marka miisaan, marka ficilkana sidoo kale. Marka waxaan leenahay anta tiijalu wanaxnu niijalu wahuwa yiijalu wa ana iijalu, xata liyaadii sidaas ayay u hoos dhigeen. Marka labadaas mas'alo, ficilka abaa iyo facila oo muctalulfaa'i bilwaawi, xataa ya'dii way hoos dhigeen. Laakiin sheekheenna Ibnu Maalik raximah allahu tacaala qolada ya'da xataa ya'dii la hoos dhigayo laba mas'alo bisuu noogu sheegay. Culimmada kale oo suraafta waxay leeyihiin mas'alo saddexaadaa jirta oo xataa liyaa la hoos dhigayo. Kitaabkan Sharxu Shaafiya ayaa masaladaas lagu sheegay saddexaad, Sharxu Shaafiya, oo waxay tahay mas'aladaasi xabba, ficilka xabba la yidhaahdo, fadu tacadii bikasrin xabba hudi aan soo mari jirnay. Ilaa xabba waxaanu soo qaadannay mudaacafkii mucaddaha ahaa oo kasro ku shaadoobay noo ahaan jirta. Xabba arajula, ninkii uu jeclaaday, yaxibu waa ti la hoos dhigi jiray. Marka Sharxu Shaafiya isagu wuxuu leeyahay xata liyaa waa la hoos dhigahaya oo qoladana lagu siyaadinaya. Labada mas'aloo sheekhu sheegaa lagu siyaadinaya, oo maxaa la leeyahay mudaaricii markaad ku dhawaaqayso? Ana ixibbu wa anta tixibbu wa huwa yixibbu xata liyaadi, wa naxnu nixibbu nixibbu. Hadda tii kalood ogeedoo mashhuurka ahaydna meelay kuu taallahaa, taasoo laysku wada waafaqsan yahay. Huwa yaxibu, naxnu naxibu, anta taxibu. Tii kaloo mashhuurka ahaydna waa laysku waafaqsan. Lakiin middani waa qolo ay ziyaadiyeen tamiimiyiin, luqa ay ziyaadiyeen, tamiimiya ziyaadiyeen. Marka Sharxu Shaafiya isagu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi kadalika kasaruu fii xabba alyaaa wagayriha, alyaaa wagayraha. Kadalika sidaasay kasaruu u kasriyeen fii xabba alyaaa wagayrahaa, ya-dii iyo kayrkeedba saasay u kasriyeen. Marka saddex masalay noo noqonay qolada xata alyaa, xata alyaa qolada la kasrinayo saddex masalo bay markaa noo noqon. Binaa'u lmudaarici, mudaarica dhisidiisii, min kulli ficlin, ficil kasta laga dhiso. Haddii marka mudaaricii qawaacidkiisii iyo shaqalkiisii sida aad u baratay, waa inaad dib ugu laabato abniyat lmasiid. Abniyatulmasiidkii sheekhu noo soo sheegay ilaa 46dii wasan oo maadi ahayd, ilaa maadigii ku soo wada sheegay, mid mid waa inaad u mudaaracayn karto. Ixbanda ah ka soo bilaab kuwii dhibka badnaa. Haddii mudaaricada lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartid. Ixlowla, isbadara, tawaala, sambasa, tarmasa, zahzaqa, kulli waxaa weeye ficil kasta oo 46dii masiidka aad matniga ku soo qaadatay isku day adugu. Mid walba waa inaad la iman kartid mudaariciisii sida saxa adoo ugu dhawaaqaya, sida saxa adoo adeegsanaya qaacidada hadda noo socota adoo adeegsanaya. Binaau lmudaaric, mudaarica dhisidiisii, min kulli ficlin, ficil kasta xaggiisa laga dhiso, bian yusaada, waa in la siyaadiyo, fii awalihi, sida lagu dhisayuu kuu sheegi, ficilka awalkiisa, axadu xuruufi lmudaaracati, xuruufta mudaaracada midkood waa in lagu siyaadiyo. Wahiya xuruufta mudaaracadu hamsatu lmutakalimi, Qofkii hadlaya waa hamsadiisii, wa nuunuhu nuunu lmutakalimi, mutakalimka nuuntiisii wey, mushaarikan xaaluu la wadaagay maca gayrihi, waa kayrkiisa jamaaco wey, oo amase cadiiman mucadiman xaal linafsihi uu weynaynayo, waa keligiis laakiin waa nin isla weynaynayo. Naqra' waxbaan akhrinaynaa uu ley, waa keligii, keligii wey, waa nin isweynaysiinayo. Wa taa'u lmukhaadabi, mukhaadabka ta'diisii wey, mutlaqan xaalay tahay ta'daasi midaan la idlaaqin. Oo midaan la idlaaqin muxuu la jeedaa? Sawaa'un kaanat lilmudakari aw lilmu'anath, inta waa loo isticmaala taa lmukhaatab. Taquumu iyo taquumiina inta waa u isticmaali kartaa, ilaa markuu mukhaadab yahay naag mukhaadab waad u isticmaali kartaa, haweeney mukhaadaba taquumiina, ninkiiyo mukhaadabana waad u isticmaali kartaa. Waalghaa'ibati wa taa'u lghaa'ibati, haweenaydii maqneed mutlaqan waxaa kaloo soo gelaya mudakari mu'anath waa nidhi, mufrad iyo muhana iyo jamcna ku dar, mutlaqan waa soo gelaya, ila mufradna waa loo isticmaalaa, muhanana waa loo isticmaalaa, jamci waa loo taquumaani, taquumuuna, taqumna, kulli waa loo isticmaala. Waalghaa'ibati wa taa'u lghaa'ibati, haweenaydii maqneed ta'deedii wey, hindun taquumu hiya. Wa taa'u lghaa'ibatayni, labadii haweenoo maqnaa ta'doodii wey, alhindaani taquumaani. Wa yaa'u lghaa'ibi, qofkii maqnaa ya'diisii wey, ghaa'ibkaasoo almudakari mudakarka ahaa, mutlaqan xaal uu yahay ghaa'ibka mudakarka midaan la kala qaadin. Mutlaqan muxuu la jeedaa? Sawaa'un kaana mufradan aw muhanan aw jamcan, mufrad, muhana iyo jamc. Wa yaa'u lghaa'ibaati, gabdhihii maqnaay ya'doodii wey, alhindaatu yaqumna uu ula jeedaa. Walawalu walxarfu alawalu, xarafka ugu horreeya, xarafkaasoo min almudaaric, mudaarica xaggiisa ka aaday, mudaaricaasoo almabniy lilfaacili, faacilka loo dhisay, madmuumun waa la godaa awalka, aw maftuuxun ama waa la kordhigaa, aw maksuurun ama waa la hoos dhigaa. Saddexdaas xugum kama baxo. Haddii maksuurun marka la leeyahay maxay noqonee? Waa qolooyinkii maaragtay qabaa'ilkii kale oo bannaynayay kasrada iyo bannaynayuu ula jeedaa sheekh. Fa yudamu waa la godaa bilitifaaqi, iswaafaqid waxaa lagu godaa, maa ayoladii kiyaa la godaa, kaana maadiihi, maagaas maadigiisu rubaaciyan uu ahaa, biziyaadatin, bisababi ziyaadatin uu rubaaci ku ahaaday, ow duunahaa duuna ziyaadati, ama ziyaadada ka sokuu rubaaci ku noqday, oo waa mujarad ama waa masiid. Naxwu akrama, waa ziyaadatin way, masiidkii. Akrama wuu karaameeyey, akrama yukrimu, yukrimu, hamsadii litakfiif yaa laysaga xadfay fiiri, yuakrimi uu ahaa asalkiisa, akrama yukrimu yuakrimu, marka hamsadii takfiif ayaa markan oo kale loo xadfaa, waxaa la iska leeyahay yukrimu, yukrimu. Wacallama waxbuu baray, oo rubaaci masiidka, yucallimu, awalka ka god. Wadaaraba, wadaaraba wuu la garaactamay, yudaaribu, ya-da god. Wadaxraja yudaxriju. Wayuftaxu waa la kordhigaa cinda alxijaaziyiina, xijaaziyiinta agtooda waxaa lagu kordhigaa, carabtii dhulka Xijaaz degtuu ula jeedaa, dhulka Xijaaz carabta degta waa Quraysh iyo Kinaano, Quraysh iyo Kinaano. Maa iyoladii kiyaa lagu kordhigaa laysa maadihi, maaga maadigiisu rubaaciyan uusan ahayn. Haddiiba rubaaci uusan ahayn, rubaaci hadduusan ahayn maxaa loola jeedaa? Hulaasi iyo khumaasigii sudaasi, intaas wey. Wadalika naxwu daraba yadribu, washariba wuu cabay yashrabu, wadarufa waa dhug lahaaday yadrufu, watacallama waxbuu bartay yatacalamu, wandalaqa waa tegey yandaliqu, wastakhraja waa la baxay yastakhriju waa la bixi. Wayugsaru waxaa la hoos dhigaa qolooyinkii kaleu galay marka qabaa'ilkii kale oo xijaaziyiin ka soo horjeeday, Tamiim iyo Qays iyo Rabiico waaye, Tamiim iyo Qays iyo Rabiica. Wayugsaru waa la hoos dhigaa cinda hayri alxijaaziyiina, xijaaziyiin hayrkood agtooda, maa iyoladii kiyaa la hoos dhigaa laysa maagu yaa'an aan ahayn, ya-da ka reeb, ya-du kuma jirto, oo mimaa iyoladii kii ah kaana maadiihi, maaga maadigiisu calaa facila u yahay, faciloo dhan intii aan ya-da ka ahayn, ow amase awaluhu maaga awalkiisu kaana awaluhu hamsata waslin uu yahay oo asaguna ya aansan ku jirin, ya-du maya, hamsata wasleedina ya kuma jirto, ow amase taan uu ahaaday awalkiisu taadaasoo masiidatan ee la siyaadiyey, iyadana ya-da ka reeb. Iyo wamaa iyo ladii kiina waa la hoos dhigaa kaana maagu yaa'an ow hayrahaa ku dar markaan ya'dii, ya iyo hayrkeed ba ahaaday, kuwii hore ilaa ya'du kuma jirine, oo min mudaarici abaa, abaa mudaariciisii ah, wa facilo mudaariciisii ah, oo mimaa iyo ladii kii ah faciluhu faa'uhu fa'diisu waawun ay tahay. Wayuftax waa la kordhigaa maa iyo ladii kii siwaa daalika almadkuur, intaas wixii ka soo harana waa la kordhigaa. Fa amaa maa iyo ladii kii kaana maadiihi, maaga maadigiisu calaa facilo uu ahaa, fanaxwu calimtu waan ogaaday, fa anta ticlamu wa ana iclamu wa naxnu niclamu, ya'dii ka reeb marka, ilaa ya-da looma ogole. Wa amaa maa iyo ladii kii awalu maadiihi Maagaas maadigiisa awalkiisu hamsatu wasli uu yahay, wahiya hamsatu wasli allati waa midiiye bacda hamsatu wasliga gadaashiisa arbacatu axrufin ay ahaatay oo khamsatun ama shan xaraf ay ka dambaysee. Fa naxwu indalaqtu waan tegey, tindaliqu, wastakhrajtu waan la soo baxay, tistakhriju. Waama maa iladii kii awalu maadiihi maaga maadigiisa awalkiisu taaun ay tahay, ta'daasu masiidatun ziyaadi, fanaxwu takalamtu waan hadlay, fa anta titakallamu, tadaxrajtu fa anta titadaxraju. Wa ama abaa fa jaa'uu carabtii bimudaaricihi, abaaga mudaariciisa way la yimaadeen maftuuxalcayn xaal u yahay, calaa ya'baa ay kula yimaadeen. Maxaa yeelay lianna min alcarabi waxaa ka mida man duul, duulkaasoo yaquulu fii maadiihi, abaaga maadigiisa ku dhahaya abiya. Qoladii tadaakhulku qabsaday soo maarti Badrudiin tadaakhulu luqatayn ah ku jiru ku leeyahay isagu. Qolaa wuxuu yidhi maadigooda ka dhigay abiya ka dhixiyey. Fastaqnow marka waxay kaaftoomeen bimudaarici lmaksuuri lcayni, kii cayntiisa la hoos dhigay mudaariciisay qaateen oo ya'baa saasuu yidhaaheen, can mudaarici maftuuxihaa maftuuxi lcayn, kii caynteeda la fadxiyey mudaariceediina waa ka kaaftoomeen, waa iska dhaafeen kaas. Wa kasara hayrulxijaaziyiina, xijaaziyiin hayrkoodu waxay kasriyeen, waa Qays iyo Tamiim iyo Rabiicee, awalahu awala mudaarici abaa, mudaaric abaa awalkiisii way hoos dhigeen mutlaqan xaali aysan la kala qaadin, xata alya'di, xata ya'di. Faqaaluu waxay dhaheen anta ti'baa, ti'baa, wahuwa yi'baa. Wahaakada sidaasaa mudaaricu facilana uu ahaaday. Oo mimaa iladii kii ah faa'uhu maaga fa'diisu waawan ay tahay, xata alyaa asna hoos dhig. Wadalika naxwu wajilta waad cabsatay, fa anta tiijalu, waawdiyaa la bedelay fiir marka, tiwjalu asalkiisa ahaa, anta tiijalu wahuwa yiijalu xata alyaadi. Wallahu subxaanahu.